Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin meel walaad joogtaan. Mid ka mid ah xirfadaha daruuriga ah ee tahay qofku qarnigan 21aad inuu barto waxaa ka mid ah maaraynta karkabada, ama waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo stress management. Qofka inuu iska maareeyo karkabooyinkiisa iyo culaysyada soo wajahaya. Karkabadu wax kale maaha, stressku waa culayska qofka bini aadamka, culaysyada soo wajaha, sida uu jidhkeenu uga falceliyo. Mar wal uu qofku ku yimaado culays, culayskaasi ha ahaado walwal, murugo, baqdin, cadho, stressyada negativeka intooda badan oo dhan. Marka uu qofku ku yimaado culayska uu ku yimaado, jidhkeenu wuxuu galaa heegan Ilaahi subxana watacaala ugu talagalay, oo ah qofka in uu wixii iska caabiyo, inuu wixii wajaho. Marka xilligan maanta aynu nool nahayna waa xilli noloshu howlaheeda iyo mashaakisheeda iyo zaxmadeeda ay aada u tiro badan yihiin. Daraaso 2029kii ilaa iyo 23dii la waday oo caalamka o dhan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday bani aadamku meel walbay ku nool yihiin, ama qaaradda Africa ku noolaadaan, ama Asia ku noolaadaan, ama Maraykan iyo Australia iyo meelaha lamidka Yuruba ku noolaadaan, in bani aadamku uu stress levelkiisii uu kacay. Inkaba ku dhowaad in lagu tilmaamayo 35% bani aadamku, 25 ilaa 35 ayuu bani aadamku stresskiisa levelkiisa kor u kacay. Waayo waxa weeye noloshii maadaama ay hawlaheedu aad u fara badatay. Stressku saameyn buu wuxuu ku yeeshaa caafimaadkeenna, wuxuu ku yeeshaa jirhkeenna, wuxuu keenaa xanuuno fara badan, dhiigkarka, macaanka, xanuunada dheefshiidka ku dhaca, kuwa dheef mareenka ku dhaca, kulli saameyn buu ku wada yeeshaa. Xitaa gabowgu kuu keenaa, cimrigaa gudadejiya. Wuxuu saameyn ku yeeshaa cilaaqaadkeenna iyo sidaan dadka aan jecelnahay aan ula dhaqano. Marar fara badan ereyada aynu leenahay uma fiirsano, saan gadaalka ogaan doono, effect bay ku yeelataa inuu qofku war isu hayn waayo ereyaduu odhanayo iyo ficilkuu sameynayo. Caruurtu marar fara badan caruurteena waxaan ku qaylinaa, ereyo xun ku niraanaa oo dhibaato u keenaya mar aynu karkabaysannahay oonu stressannahay, aynan is ogeyn. Sidoo kale cilaaqaadka dadka aan jecelnahay, waalidkeenna, ubadkeenna, sayga gabadhu saygeeda, odayga gabadhu maaragtay, ninku xaaskiisa, xilliyada inta badan aynu stressannahay ama dhibaatooyin culaysyo badan haystaan ayaa keenta inaynu saameyn ay ku yeelato intaanu ereyo khaldan ku ninaano, hadhow ka qoomameyno. Noloshu waa wada stress, noloshu waa wada dhib, noloshu waa wada murugo iyo welwel, lagama waayo, waa dabiicadeeda, waa la dhalatay. Ahlu jannuhu marka uu sidaa cagta jannada u geliyo, oo marka ugu horey sidaa cagta u geliyo, waxa ugu horeysa ku qowliya waxaa ka mid ah "Alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan." Waxa ugu horey ku qowliya weeyaan. Qur-aanka dad eegto, intaasoo ambiyada arkaysa, dad Ilaahay subxana wataala, waa dabiici, ma aha stressku kuma dhaco. Mararka qaarkood meelaha qaar dadka inay isku arkaan taboo inuu yahay. No, inaad welwesho, inaad murugooto, inaad qulub dareento iyo depression, inaad stress dareento waa normal, waa dabiici, noloshaa wadata. Ambiyadii buu Ilahay Qur-aanku aad ugu tilmaamaya. Nabilaahi Muusa calayhi salaam hooyadii markii ilmo yaraa la yidhi biyaha raaci, way welweshay, way murugootay. Laa takhaafii walaa taxzanii inaa raaduhu ilayk, Ilahay subxana wataala Qur-aan ku leeyahay, oo marka dambena uu usoo celinayo, faradadnaahu ilaa ummi kay taqara caynuha. Ilahay Qur-aanku tilmaamaya Maryama bint Cimraan markii ay bulshada ka dhex baxa la yidhi, ay keligeed noqotay, ay murugootay, ay welwashay. Ya Ilahi subxana wataala dhawaaq buu u sameynaya, uu leeyahay wanaadaha min taxtiha anlaa taxzanii, ha murugoon baa leeyahay, ha welwelin. Nabi Yacquub Ilahay wuxuu tilmaamaya nebi welwel iyo murugo iyo stress dartii ku indhabeelay. Waa maxay niri? Stressku iyo walwalka iyo murugada waxay keentaa in qofku xitaa jirkiisa caafimaadkiisa saameyn ku yeelato, in oohin darteed iyo walwal iyo murugo darteed iyo stress uu la indhabeelay. Ya Ilahay wuxuu tilmaamayaa oo lainoo tilmaamaya in Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaam in laftiisu uu dareemaya diiqad. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Diiqad inaad dareemayso iyo stress iyo cidhiidhi, diiqad iyo stress inaad dareemayso because dadka hadalladay ku leeyihiin. Marka waa dabiici, waa normal, laakiin waxa weeye qofka inuu barto sidee baan isaga maareeya. Weliba waqtiga maanta ay nool maxay nidhi? Waa daruuri bay sii tahay qofka inuu barto siday tahay inuu isaga maareeyo. Arrinta koowaad waxa weeye inuu qofku self aware yeesho, inuu ogaal u yeesho triggeradiisa, maxaa kicinaya laxawyadiisa, muxuu dareemayaa xaaliyan, maxaa dareemaysaa, miyaad murugaysan tahay, miyaad faraxsan tahay, miyaad baqdin miyaad ku haysaa, miyaad cadhaysan tahay, miyaad stressan tahay? Qofku inuu ogaado. Marar fara badan dadku xaalad karkabay ku jiraan. Weliba dad badan oo ila soo xidhiidhaan, coaching siiyo.
Waxay ku jiraan xaalad karkaba chronic ah, laakiin they not aware because jirkooda ma yaqaanaan sida loo dhegeysto, jirkooda ma yaqaanaan sida loo dareemo oo loo dhegeysto, oo qofku markuu karkabaysan u garan karay xaaliyan waxa aad dareemaysid. Ya in qofku marka ogaado ta koowaad waxa weeye, intaad ogaan ka horta inaad karkabaysan tahay, calaamadaha aadan ogaan, in horta ogaato isha karkabadaadu ay ka imanayso waa xaggee. Inuu marka ogaado qofku calaamadaha inuu karkabaysan yahay. Calaamadaha qofku inuu karkabaysan yahay maxaa lagu ogaadaa? Waxaa jira calaamado laxaweyd baa jira. Maalmaha haddaad carab badan tahay, dadka aad critique garaynayso, diiqad aad dareemayso, welwal aad dareemayso, calaamadaha waxa weye waa calaamada laxaweyd. Calaamada emotional baa jira oo qofku dareemo. Waxaa jira calaamada cognitive ah. Haddii maalmaha ilowshahaagu badan yahay, dhugma saaridaadu yar tahay, diirad saaridaada, focuskaagu uu yar yahay, aad judgmentigaagu maalmaha aad dareemayso inuu khaldan yahay, aad wax u qiimeynayso, waxay ka mid tahay calaamadaha cognitiveka. Waxaa ka mid ah calaamadaha jireed baa jira. Haddaad jirkaagu, muscleskaaga tightness aad dareemayso, haddii calool istaag, yani calaamada mid keliya maaha, inaad dhowr arki karaysa weeyaan. Maalan qofka hurdada ku yaraata, qofka maaragtay calooshiisu ay istaagto, ama uu hargabka kusoo noqnoqdo, ama prone to accident uu noqdo. Marar fara badan qofka arkaysa isagoo cunto maaragtay yaanyo jarjaraya. Maalmo waxaa jirta ay kugu badan tahay in aad midada isku jarto, ama aad furaha gaariga isaga soo xirto, ama aad derbiga madaxa ku dhufsato, ama aad dabka ku gubato, waayo attentionkaagii waxaa jira saameyn maskaxeed uu ku leeyahay stressku maskaxdeena ku leeyahay, oo ah dhugmadeedii, attentionkaagii inaanu joogin. Marka attentionkaaga markaanu joogin, waxyaaba yar baad ilaaweysaa, ilowshahaagii baa badnaanaya. Marka prone to accident, dhabarkaa ku xanuunaya, muscleskaaga tight baad dareemaysaa, hurdadaa kugu yaraanaysa. Calaamadaha hadaad isku aragto, waxay ka dhigantaa inaad stress tahay. Kow, inaad ogaato calaamadahaaga. Labo, xaggay ka imanaysaa isha stresskaagu ka imanayo? Meelo badan baa jira daraasaadku tilmaamayaan inay ka yimaadaan stresskeena. Kow, waxaa jirta stress bii'a jirta. Qofku inuu bii'a, maadaama bii'a aynu ku nool nahay fast paced oo ordaysa oo sawaxan, TV la daawanaya, telefoona la haysto, iftiin fara badan uu jiro, waxaas oo dhan saameyn bay ku yeelataa qofku stress inuu ku keento. Marka bii'ada way ka timaadaa. Meelaha sidoo kale ka timaada waxa weeye mushkilad dhaqaale. Mushkilad dhaqaale, dhaqaaluhu waa meelaha ugu daran ee ugu ba'an ee stressku ka yimaado. Marka qofku uu ku taagan tahay biilal iyo hawlo, meelo laga soo wacayo, faamiliya hawlo ku taagan yihiin oo lacag u baahan yahay, stress buu dareemaa. Waxaa ka mid ah in uu arrimo qoyseed, marka qofku saygiisa iyo gabadhu iyo ninku ay ishayaan ama khilaaf uu jiro, marka faamiligaaga, qoyskaaga kale, ehelkaaga ay dhibaato ka dhex jirto, marka caruurtaada sidoo kale, caruurtaada homeworkooda, iskuulka in la geeyo, in la shaqeeyo, in midka xanuunsan yahay, arrimahaas oo dhan stress bay keenta. Meelaha kale stress ka mid waxaa ka mid ah ilaa uu ka yimaado ila nafsiyeed, inuu qofku doonayo cid walba inuu raali geliyo, inuu doonayo cid walba inay jeclaato, inaanu no odhan karin. Waa kuwa nafsiya oo qofku tahay inuu ogaal u yeesho. Sidoo kale waxaa jira kuwa jireed, qofku inuu cunadiisa iyo hurdadiisa haddii ay xun tahay oo maaragtay cunadiisa xun tahay oo aanu nasanaynin oo naftiisa aanu daryeelaynin, ya ama uu xanuunsan yahay, dhaawac jireed uu jiro, ama uu xanuun kala hayo, waxay ka mid tahay meelaha ilaah karkabadeena ka timaado. Iyo sidoo kale isbedelada nololeed, qofku marka uu guurayo, marka uu safrayo, marka xitaa adigoo vacation aadaya oo meel u socda, stress buu qofku dareemaya. Waa normal, waa dabiici. Meelahaas oo dhan marka waa meelaha ay ka yimaadaan karkabadaada. Idan marka waxaa u baahan tahay inaad ogaal u yeelato naftaada calaamadaheeda. Markaad calaamadaad ogaato inaad stressan tahayna, halkeebay ka imanaysaa? Isha ay karkabadaadu ka imanaysa waa halkee? Waayo ma maareyn karaysid haddaadan garanaynin isha ay karkabadaadu ka imanayso. Qodobka labaad oo qofku kula tacaali karayo stresska waxa weeye in uu si aragiisa nololeed, adduun aragiisa nololeed, world viewgiisa inuu saxo. Maxaan uga jeedaa? Waxyaabaha aad wax badan oo nolosha inagu dhacay waxba kama qaban kareen. Haddaad waxaadan waxba ka qaban karin aad isku daaliso ood isku murjiso ood ku walwasho ood u murugooto, waxnana aadan ka qaban karin, adaa dhib isku keensanaya. Aqbal, let it go. Waxyaabo badan oo nolosha kugu dhacaya, adiga sida uga falcelinayso baad umaad leedahay. Ma maamushid, ma kontrooli karaysa wax adiga kugu dhacaya, laakiin sidaad uga falcelinaysaad maamushaa. Marka waxaad waxba ka qaban karin iska fasax. Wixii kugu dhacay niyadda wanaaji oo Ilaahay qadarka Ilaah subxana watacaala ku qanac. Waxyaabo badan waxay kugu dhacayaan Ilaahay baa og, xikmad rabbaaniyaa jirta. Ya casaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. Ilaahay baa og. Ilaahay u dhiibo, Ilaahay isu dhiib. Nabiga sal slam wuxuu tilmaamayaa, xadiid baa nabiga sal slam uu tilmaamayo, qofka maa min imri'in yusiibu min nasabin walaa wasabin walaa hamin walaa xasanin xata shawka. Nabigu wuxuu tilmaamaya salatu wasalam, wuxuu leeyahay qofku muruga ma asiibto oo walwal ma asiibo, xataa qodaxda mudda haddii uu ku sabro Haddii uu ku sabro, Ilahi subxana wataala kafaaro uga dhigaya, dembi dhaaf uga dhigaya. Idan marka adduun aragaaga toosi iyo nolosha saad u eegeyso, ajar xisaabso, qadarka ku qanac, Ilaahi subxaana watacaala u sabar, ajar xisaabso. Waxa weeye waa arrinta labaad oo qofku kula tacaali karayo. Arrinta saddexaad oo qofku kula tacaali karayo waxa weeye inuu salaada kaashado. Nabiga salawaatu wasalaamu caleyh mar wal oo ay culays soo darsaan, ama arrimo mushkilad maaragtay dhaqaala ha noqoto, ama mid family ha noqoto, ama mid xaaladu furdaamin waaya ha noqoto, ama ummaddu u welwala ha noqoto, Nabiga salawatu wasalam wuxuu ku carari jiray salaada. Markaasuu tukan jiray, laba rakcuu tukan jiray ka baxsan salaadaha kale caadiga. Kuwa caadigana waxaad garanaysaanba waa meelaha ugu badan ee qofku uu ka dareemo xasilooni iyo maaragtay deganaan uu qof ka dareemo. Waatuu Nabigu salawaatu rabbi wasalam caleyh odhan jiray: "Arixnaa biha ya Bilaal, noogu raaxay Bilaalow." Culammadu waxay odhan jirtay mid ka mid a siraha waaweyn ee khushuuca laga helo ee dadka caarifiinta ah, dadka caabidiinta, dadka dhadhansada salaada ku raaxaysta, waxyaabaha waaweyn ee siraha haystaan waxaa ka mid ah qofku marka uu yidhahdo "Allahu akbar". Allahu akbar macnaheedu ma aha Ilaah baa weyn. Allahu akbar waxa weeye Ilaah baa wax walba ka weyn, Ilaah baa wax walba ka weyn. Markuu qofku sidaa yidhahdo "Allahu akbar", wuxuu leeyahay Ilaah baa ka weyn mushkilaadkay haysta, Ilaah baa ka weyn waxaanaan furdaamin lahay, Ilaah baa ka weyn dhaqaale xumadina haysa, Ilaah baa ka weyn oo arka oo furdaamin karaya mushkiladeedan family, midaydan ma aragtaye caafimaad, midaydan qoyseed. Ilaah subxana wataala baa furdaamin karaya, Ilaah baa ka weyn. Markuu sidaa yidhaahdaba, caalamnan wuxuu galay uu Ilaahay suuraysanayo Ilahay inuu ka weyn yahay wax walba. Marka uu leeyahay "Alxamdu lilah", macnaheedu waxa weeye Ilaahay buu u mahadnaqayaa. Marka uu leeyahay "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin", adaan ku kaalmaysanaya oo maaragtay ku isticaano ku weydiisanaya. Mushkilad kastoo ay haysata, Ilaahay awood uma lihi, adaa awood u leh, adaa awood u leh, adaan ku kaalmo weydiisanaya. Ya "Ihdina siraat almustaqiim" marka uu leeyahay, macnaheedu ma aha keliya siraadka. Hidaayadu waa shaamil wey. Ilaah inuu go'aanka kiisa sax kuga hagaajiyo, Ilaah inuu qowlka kiisa sax kuga hagaajiyo, Ilaah inuu maaragtay habkaad u furdaamin lahayd wasaa'ilka saxda inuu Ilahay kugu hagaajiyo. Qofku marka uu dareemaya, wuu dhadhansanaya cibaadada. Marka waa aad bay muhiim u tahay. Nabi sal slam aayadda marka hore aan tilmaamayna ee ahayd Ilaah subxana wataala leeyahay: "Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun." Maxaa la leeyahay? "Fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin." Fooda dhulka dhig, tasbiixso, Ilahay tasbiixso, foodana dhulka dhig. Way waxaa jirta wax weyn oo qofku uu ka helayo salaada. Waxaa la yidhahdaa marka uu qofku fooda dhulka dhigo waa marka keliya uu qalbigu ka koreeyo madaxa oo qulqul wareega dhiigga uu saameyn ku yeelay. Daraasaadna waa lagu sameeyey salaada qofku markuu si wacan u tukanayo iyo marka aanu khushuuc ku tukanaynin farqiga u dhexeeya. Qofku hadduu khushuuc ku tukado, huduu iyo deganaan iyo xasilooni, marka xitaa uu u baahan yahay tallaabadii uu qaadi lahaa noloshiisa inuu xitaa arki karayo, waadix u noqonayso. Arrinta afraad waxa weeye waqtigaaga maare. Ha noqon daxiya qof maaragtay candle, shamaca dadka kale u gubanaya. Noloshaada maare, waxaadan qaban karin noo dheh, hawlo fara badan ha isku qaadin. Ya social media iska maaree. Social media wuxuu ka mid yahay meelaha ugu badan oo stresskeenu ka yimaado. Naftaadii baad waxaad leedahay markaad waqti badan kaaga lumo meeshii, dhinac horta waxa weeye energygaagii baa depletion ku dhacaya oo tamartaadii buu cunayaa. Attentionkaaga markaad wax diiradda saarto oo aad wax maantooda eegayso, tamar maskaxeed baa kuu socota, hawl baa kuu taalla, ya saameyn bay kugu yeelanaysaa. Hawlo badan ood u baahnay maanta inaad qabatid, hadhow markaad gurigaaga timaadid oo ayaa naftaadu qoomameynaysa oo guilt aad dareemaysaa, waayo dib baad wax u dhigatay wax fara badan maadaama aad halka ku mashquulsanay. Tamartaadii baa ku baxaysa. Maantoo dhan ummad wax wada negative ah, wax wada ordaya ayaad maskaxdaadii kusii daynaysaa oo saameyn kugu yeelanaysa. Ma helaysid xasilooni iyo deganaan maskaxeed haddaad maanta dhan social media ku jirtid ood scrolling maanta dhan aad samaynaysid, haddaad maanta dhan Instagram ku jirto, dad aad isbarbardhigayso oo Snapchat daawanayso. Meelaha in badan oo kamid a meelaha ay diiqada nafeed ka timaado, qofku naftiisa iyo noloshiisa ugu faraxsanaan la yahay, waxa weeye dadka kale uu noloshooda maanta dhan eegayo. Mar wal oo indhahaagu ku bataan eegmada bini aadamka kale iyo waxa ay haystaan, waa mar wal oo aad diiqada dareemayso, waa mar wal oo noloshaada ay kula qurux badnaan weydo, waayo mar walba cawsku dhanka kale wuu ka qurux badan yahay. Mar wal oo aad dadka kale waxooda aad eegto, waa mar wal eg si kastoo nolosha aad wax walba u haysato ood jeceshahay oo wanaagsan, cid waxaad haysato ka wanaagsan haysataa jirta. Marka haddaad nolosha dadka kale unaad ku mashquusho, taadii baad dhacaysaa, taadii baad dhibsanaysaa, taadii baad yaraysanaysaa, taadii baan qiimo kula yeelanayn.
Inagu bini aadam baynu nahay oo daciif ah. Ambiyadii Ilaahi subxana watacaala walaa nabigiisiiba wuxuu ku leeyahay: "Walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bih." Ha eegin dad kale waxaan siinay. Inagu xaggeen joogna? Weliba casrigan maanta aynu joogno, cid weliba dad kale noloshiisa ku mashquulsan tahay. Isma barbardhigi karaysid. 5000 oo qof baa Facebook kugu jira, qof walba noloshiisa lama socon karaysid, ma barbardhigi karaysid taada. Marka xamdi waxaa ka mid ah qodobada lixaad, inaad xamdi iyo shukri aad yeelato, ina Ilahi subxana watacaala uga mahadnoqdo nimcooyinka Rabbi uu ku siiyey. "Faman shakara fainamaa yashkuru linafsi." Ya mid ka mid ah qawaaniinta nolosha Ilaahay bini aadamka uu sacaadada iyo badnida iyo waxsiinta iyo barakada uu ku helo waxaa ka mid ah inuu Ilaahay u mahadnaqo, inuu Ilahay u mahadnaqo. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa bini aadamku ma jirto laba xaaladood oo dareen negative ah iyo mid taban iyo mid togan meel mar kuma wada kulmaan. Bimacnaa dareen farxadeed oo aad Ilaahay xamdinaqa, dareen xamdinaqa iyo dareen murugo meel ma wada galaan. Markastood xaamid aad tahay oo aad Ilaahay ku shukrinayso oo nimcooyinkiisa aad tirabeelka aad ku dhex nooshahay dareemayso, emotionka markastuu jiro, welwel waa ka baxaya meesha, stress waa ka baxaya, baqdina way ka baxaysaa, depression wuu ka baxaya, waxaas dhan way ka baxaya. Sidoo kale qofku marka uu noqdo xamdi naqa uu badiyo, uu badiyo, uu badiyo, uu joogteeyo oo uu dee habit ka dhigto iyo caado ka dhigto, aad baad u arkaysaa maanta in laga warramo. Waxaa weeye neural pathways cusub bay samaynaysaa. Waxaa kuu fududaanaysa markastoo mushkilad nololeed kula soo daristo in judhiiba fikraddii negative-ka ahayd ay ka hormarto tii xamdinaqa ahayd oo Ilahi subxana watacaala aad ku xamdinaqaysay. Waayo mar walba culayska ku haysta waxaa jira wax ka sii adag oo ka sii dhib badan oo ka sii hawl badna oo Ilahi subxana watacaala ka hayo. Culays iyo xaalad kasta ood ku jirto, waxaa jirta xaaladda aad ku jirto cid mid ka sii liidata ku jirta. Idan marka si kastoon xaalad kastoon aan ku jirno oo dhib badan, Ilahay xamdinaq buu inaga rabaa. In Ilahi subxana wataala waxaynu ku xamdi naqno ayaynu helaynaa. Markaad caado ka dhigatana, waxaa kuu fududaynaysa inuu Ilahi subxana watacaala indhahaaga u furo nimcooyinka tirabeelka ah ee marka mashaakisha ay nagu dhacaan aynan u fiirsan, aynan arkin, ayuu Ilahi subxana watacaala inoo furaya. Arrimaha kale uu kula tacaali karayo qofku stresska iyo inuu iska maarayo waxa weeye inuu caafimaadkiisa jidheed, naftiisa uu daryeelo. Hurdadaad inaad saxdid. Hurdo la'aantu waxay keentaa stress, cunno xumadu waxay keentaa stress, stresskuna wuxuu keenaa cunno xumo iyo hurdo la'aan oo waxayse saameynaya. Marka inaad jimicsigaaga ood maalinkii dhaqdhaqaaqaad samayso, jidhkaagu inuu dhaqdhaqaaqo u baahan yahay. Qofku si kastoo aad maanta hadaad moodkaaga xitaa uu yaro khaldan yahay oo 30 daqiiqa, 40 daqiiqa aad socoto, moodkaagu isbedelaya. Waayo dheecaamo jirkaaga uu sii deynayaa jira oo maaragtay serotonin iyo dopamine iyo oo socodka qofku markuu jirka jimicsado uu helayo, oo dareemo farxadeed ah oo dareemo xasilooni iyo deganaana. Idan marka cuntadaada sax, hurdadaada sax, telefoonada in haddii jiraan telefoonkan saa u haysano sariirta aan la korin iska daa haddaad u baahan tahay in stress levelkaagu uu hoos u dhaco. Sidoo kale waxaa ka mid ah naftaada waqti la qaado. Waxaad jeceshahay samee, dadkaad jeceshahay waqti la qaado. Mararka qaarkood yani waalidkaa u tag, saaxiibadaa u tag. Take time. If you feeling xaalad hooseysa haddaad dareemaysid oo stress, bax, time ku soo qaado, saaxiibada waqti la soo qaado, naftaada waqti la qaado, wax akhri, meelaha jimicso, hobby aad leedahay raadi, samee wax, do something. Dad baa wax farshaxan sameeya, dad baa shopping aada, dad baa meelahaas ka socda. Find out a way aad naftaada aad ku daryeeli karayso. Akhiiran waxaan kusoo gabagabeynayaa inaad ducaysato. Ducadu waa mid ka mida hubabka ugu waaweyn qofka mu'minka ah haysto. Ilaahay subxaana watacaala isagaa wax walba awood u leh inuu kaa dulqaado culays kastoo ku haysta, arrimahaaga isagaa furdaamin karaya. Ducayso, Ilahi subxana watacaala bari, salaada ku ducayso, jiifka ku ducayso, socodka ku ducayso, fadhiga ku ducayso, xilli walba Ilahi subxana watacaala u ducayso oo adkaartiisa afka ku hay. Inahaasoo dhan waxay ka mid yihiin waxyaabaha uu kula tacaali karayo. Find out. Sidoo kale waxyaaba badan baa jira, qof waliba xaalado kale, waxyaabana waa wax foundational, caafimaadkiisa qof inuu daryeelo, inuu cibaadaysto, inuu salaad tukado, arrimahaas dhan wax inuu adduun aragiisa saxo. Laakiin sidoo kale waxaa jira qof walba wax si gaara ugu sii shaqeeya. Find out maxaa kuu shaqeeya. Toolkitkaaga ku salaysan waxyaabaad kula tacaasho stresska raadi, badi, weynee, techniques iyo taba badan raadi, stresska iska maare. Caafimaadkaagana uma fiicna, cilaaqaadkaaga uma fiicna, noloshaada uma fiicna, cimrigaagu dadejinaya, saameyn weyn oo dhib badan buu leeyahay. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa in muuqaalkan wax un idin taray. Inta aan muuqaal kale iyo xalqa kale ku kulmi doono, khayraada fara badan baan idin rajeynayaa. Inta baan ku hajaysan yahay, guul waa weli. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.